Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta ka dhacay isku soo bax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen inta badan dhalinyarada ku nool deegaanka Buuhoodle. Isku soo baxan ayaa dhalinyaradu ugu horeyn tacsi ugu direen ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Cabdirasaaq Carab oo maalmihii aynu soo dhaafnay gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii foosha xumayd, geeridii ku dhacday walaalkeen Cabdirasaaq Carab. Wuxuu ahaa nin halyeey ah, wuxuu ahaa nin dhallinyarta reer Buuhoodle jeceshahay, wuxuu ahaa nin bermageyda aan xabad u geyin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qadaray inuu sidaa ku dhinto, balse waa ka xunnahay geerida wuxuushnimada ah ee foosha xun ee loogu geystay magaalada dhexdeeda, suuqa dhexdiisa. Waa ka xunnahay. Dhallinyaraan nahay, haldoorkii berri baan nahay, dhallinyartii maantaan nahay. War miyaa ogashihin ina maalin kastaba laynagu dhex laayo birmageedadeenna? War miyaa ogashihin maalin kasta ina laynagu dhex dilo dhallinyaradeenna? Haddaannu nahay dhallinyarta reer Buuhoodle, waxaannu ka xunnahay falkan soo noqnoqonaya ee ka dhacay magaalada Buuhoodle. Buuhoodle waa nabad baan la rabnaa. Waxaan rabnaa inaan ku noolaanno nabad. Waxaan rabnaa awlaaddeennu inay ku noolaato nabad. Waxaan rabnaa waa waalidkeen inuu ku noolaado nabad. U dulqaadan mayno mar dambe Buuhoodle inay ka dhacdo arrintan oo kale.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta haddaan nahay dhallinyarada gobolka, waxaan cadceedda u taagannahay, waxaan maanta aan iskugu soo baxnay, waxaannu maanta qoraxdaa u taagannahay waa dhiiggii foosha xumaa ee ka dhacay maalinkii daraato ahaa magaalada Buuhoodle. Waxaannu ka xunnahay oo aannu ka soo horjeednaa wixii dilay iyo wixii taageeray. Waxaannu doonaynaa insha Allahu tacaala inaan dhallinyarada deegaanka haddaan nahay inaan nabadgelyo ku noolaanno, inaan nabadgelyo ku noolaanno insha Allahu tacaala. Geed gaaban iyo geed dheerna waan fuulinaa si aan nabadgelyo ku heli lahayn insha Allahu tacaala. Ilaahay ha u naxariisto Cabdirasaaq. Cabdirasaaq qof aanu jeclayn baanu hayn. Cabdirasaaq qof aan jeclayn buu hayn. Dhallinyarada qof aan jeclayn buu hayn. Maanta run ahaantii waxaa naga tegey indhihii, indhaha ayaga mid ka mid ah naga tegey. Ilaahay isagana jannaha siiyo. Ilaahay baa naga jeclaaday, halkan baa laga jeclaa, Ilaahay baa naga jeclaaday. Allah ha u naxariisto, samir iyo iimaanna dadkii ku dhashay aan ka midkahayna Ilaahay naga siiyo.
Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Halkan waxaannu tacsi tiiraanyala uga diraynaa Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye wiilkii dhallinyarada ahaa ee ehlu cibaadada ahaa ee salaadda aad u xafiday ee reerkooda oo dhan afhayey, ilaa Cabdirasaaq Carab. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo ayaan leeyahay, anigoo ku hadlaaya codkayga oo buuxa, anigoo dar Ilaahay u hadlaaya, anigoo aan siyaasi ahayn, anigoo aan qabyaalaysta ahayn. Waxaan leeyahay marka hore dhammaan eheladii uu ka baxay uu inaga wada baxaye, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay ee reer Carab, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Intaa kadib waxaan ku bogaadinayaa dhammaan dadweynaha reer Buuhoodle, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada deegaanka Buuhoodle oo dhan ammaanka in la ilaaliyo. Waxaan ka codsanayaa oo la yidhahdo maxaa lagu dilay garan maayo, war maxaad ku dishay garan maayo. Haddee taa anigu waxaan leeyahay cidda magaalada mas'uuliyadda u haysa oo ay ugu horreeyaan nimanka isimada sheegtay iyo caaqiliintu, arrintaa waa inay soo afjaraan.
Cabdirasaaq Carab wuxuu ahaa mid naga mida oo annaga naga geeriyooday. Waxaanu tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaanu leenahay waanila qabnaa xanuunkaa, Ilaahay samir iyo iimaan han idinka siiyo, annagana samir iyo iimaan ha naga siiyo, cawl khayr qabana Ilaahay idinku bedelo. Ka dhalinyar ahaan waanu ka xunnahay arrimaha gobolka ku soo noqnoqonaya ee qof aanan waxba galabsan oo dhallinyaro ah oo deegaanka miisaan weyn ku leh oo dadkii deegaanka u dhashay ah maalin walba suuqa lagu dilayo. Oo miyayna oggolaanaynaa maalin walba arrinkaa? Miyayna oggolaanaynaa? Haddaannu dhallinyaro nahay waxaannu doonaynaa inaannu ku noolaanno nabad waarta. Waxaannu u danaynaynaa kuwa yaryar ee soo kacaya. Ma yeelayno in qof dhallinyaro ah ama qof mageyda ah Maalin walba lagu dilo suuqa bartankiisa. Waannu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Ehelkii iyo qaraabadiina waxaannu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hadi ka siiyo.
Ugu dambeyntii, dhalinyaradan oo iskool iskuul soo abaabulay ayaa socdaal dheer ku maray wadooyinka waaweyn iyo suuqyada magaalada Buuhoodle, iyagoona ku baaqayay in arrintan iyo guud ahaanba xaaladda magaalada Buuhoodle in gebi ahaanba wax laga qabto, waxayna baaq adag u direen isimada gobolada.